Taliya Cabdimadoobe oo qaadaya tallaabo culus iyo xoreynta deegaano badan oo ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo, iyo Taliya Cabdimadoobe oo amray in aana guumeys laga dhigi karin xuduudda maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo saaka lagu arkayo duleedka Oog, xilli dhadhaqaaqyo culus ay halkaasi ka wadaan. Xogtii ugu dambeysay dhadhaqaaqyadan iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Faahfaahino ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Gedo, howlgal nooc cusub oo looga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka oo la wareegay deegaanka Cali Fooldheere, falcelin xooggan oo ka dhalatay soo qabashadii NISA ee Sufyaan Taakeeye. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ah taliyaha xagga tababarada iyo sidoo kale soo saara ciidamada gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, ayaa markan qaadaya tallaabo culus oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland, xilli uu ku dhaqaaqay tallaabo uu xilli hore ka dhawaajiyey. Taliya Cabdimadoobe ayaa bartamihii bishii hore ka dhawaajiyey in ciidamada SSC Khaatumo aysan guumeys u noqon karin xuduuddooda, sidoo kalena loo baahan yahay in la xoreeyo deegaano badan oo ku jira gacanta maamulka Somaliland, xilli uu sheegay in deegaanada ay degta beesha Dhulbahante gebi ahaanba ay doonayaan in ay xoreeyaan, isagoo sheegay inay jiraan deegaano badan oo ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo. Xogo la helay ayaa sheegaya in taliya Cabdimadoobe uu saacadihii ugu dambeeyey qaadaya tallaabo culus oo doonayo in deegaano badan oo ka maqan gacanta maamulka SSC Khaatumo in la xoreeyo. Waxaana uu Cabdimadoobe sheegay in xuduudka maamulka SSC Khaatumo aanan la dhigi karin guumeys iyo sidoo kale deegaano kale oo maamulka Khaatumo State ee ciidamadooda xilligan ku eg yihiin. Taliya Cabdimadoobe ayaana amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo in aanan lagu sunti karin xuduudda deegaanada SSC Khaatumo guumeys. Waxaana uu sheegay in xuduudda deegaanada SSC Khaatumo ay ku eg tahay Libida Gaatamo iyo deegaano kale, kuwaasi uu sheegay in ay u dhow yihiin magaalada Burco. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa gaadhay saacadihii ugu dambeeyey furumaha hore, iyada oo lagu arkayo duleedka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in halkaasi uu gaaray isagoo wata ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, ciidamada sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo la sheegay in laga soo kala daabulay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Cayn iyo sidoo kaleeto deegaano ka mid ah gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya deegaanada xuduudda la leh maamulka SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay in halkaasi ay soo gaareen ciidamo hor leh oo qayb ka noqonaya abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Sidoo kale warar la helaya ayaa sheegaya in Somaliland ay ku dhawaaqday duulaankeeda, iyadoo la sheegay in maalmaha soo aadan ay doonayaan in ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay soo weeraraan deegaano ka mid a gobolka Sool, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu amray saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland in loo diyaargaroobo duulaankan, loona baahan yahay in 10-ka beri ee soo aadan gudaheeda ay ciidamada Somaliland duulaan ku qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Labada dhanba diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabulkii dagaal ee uga xooganaa ayaa xilligan ka soconaya. Dhanka kaleetana wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale xalay ay diyaaradaha dagaalka Kenya duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Duqeymahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya waxa ay ku garaaceen deegaano ay ka mid yihiin Khadiijo Xaaji, Faxfaxdhuun iyo sidoo kale Ceel Cadde oo dhammaan hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay.
In duqeymahaasi ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka ee ku dhaqan goobaha la duqeeyey, kuwaasi oo u badan xoolo dhaqato. Si kastaba, ma cadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi dhanka cirka ah oo ay ciidamada Kenya ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ujeedka bartilmaameedkan duqeynta ah waxaa lagu sheegay mid ka dhana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo iyagu ku sugan agagaarka deegaanada ay ka dhacday duqeyntan ee aagga degmada Ceelwaaq. Ma jira wax hadal oo ka soo baxay dowladda Kenya ama maamulka gobolka Gedo ee ku aadan howlgalkaasi, waxaana haatan cabsida ugu xoogan ay soo wajahday dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi. Duqeymaha ay Kenya ka fuliso gobolka Gedo ayaa soo noqnoqonayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana weerarkii u dambeeyey ee fulisay 21-kii bishii hore ee Sebtembar. Kenya ayaana ka mid ah dalalka deriska ah ee qeybta ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidamo ka joogaan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Si kastaba, duqeyntan cusub ayaa ku soo aadeysaa xilli ay weli dalka ka socdaan dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, waxaana dagaalkaasi hogaaminaya oo furumaha hore jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilooda ku sugan caasimadda maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Burundi iyo kuwa Uganda ee kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo ka soo tallaabay xadka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray xubnihii Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi, islamarkaana khasaare culus la gaarsiiyey. Taliyaha ciidamada ATMIS, sarreeye guuto Sam Okiding, ayaa yidhi: "Kaymaha Cali Fooldheere waxaa si gaar ah sannadihii lasoo dhaafay u noqdeen goobo istaraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka qorsheeyaan weeraro lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka midka yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa." Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed El Amiin Sowf, ayaa u hambalyeeyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarkan ku guulaystay. "Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh oo ciidamadeenna ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan wiiqista kooxda Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo ku dhammaan doona in mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga ee Soomaaliya," ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, waxaa gobolka Hiiraan looga dhawaaqay howlgal nooc cusub ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kaasi oo loogu magac daray xididasiibka kooxda Al-Shabaab si looga saaro meelaha ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee xuduudda la leh gobolkan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu yahay mid si aad ah loogu diyaar garoobay, islamarkaana lagu doonayo in Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale, waxaa abaabulka howlgalkan qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo muddo dheer ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Xildhibaanka oo la hadlay ciidankan loo diyaarinayo howlgalka cusub ee xididasiibka Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidanka laga rabo inay ka dhabeeyaan go'aankooda si looga hortago weerarada iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso degmooyinka iyo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Deegaanada jiinka webiga dhaca oo aanay awood ku joogin kooxda Al-Shabaab, balse dhuumalaysi ay ku yimaadaan, inta badanna qayb ka ah gobolka Hiiraan Shabaabka kooban ee ku haray ee bariga deegaanada gobolkaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi ay joogaan xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay halkaasi ku dhuumalaysanayaan. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka adag ee la doonayo in dhanka jiinka webiga looga qaado dagaalyahanada halkaasi kasoo gudbay. Sidoo kale, Xildhibaanka oo ka hadlayay ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah ay ku soo afjari doonaan Shabaabka ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada isbahaysanaya ee laga dagaalamaya kooxda Al-Shabaab si looga adkaado kooxdan. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, waxaana mar kale uu gobolka laga abaabulayaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo mar kale la doonayo in kooxda looga saaro deegaano iyo goobo kale oo ay ku hareen gacanta kooxdan.